Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Heegan Company. Sida aad arkaysaanba, shaqooyinka aanu qabanayno waxaa ka mid ah, markaan idiin dulmaro, waad aragtaan, shaqooyinkan ayaan qabanaynaa. Si toos ah ayaan hadda idinla socodsiinayaa shaqooyinkan. Sida aad aragtaanba, waxaanu ka shaqaynaynaa dhisidda guryaha, waa gartay, samaynta korontada, samaynta mukeyfyada, samaynta biyaha, samaynta mishiinada, iibinta dhulalka iyo guryaha iyo ka sii badan. Sidoo kale waxa aad naga heli kartaa kireynta guryaha, waa kan. Waxaad naga heli kartaa samaynta dabka gawaarida. Sidoo kale waxaad naga heli kartaa dalbidda wax walba oo loo baahdo. Ku soo dhowow Heegan Company. Haddana Heegan Company waad aragtaan anigoo haddana hortaagan. Waan aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada mar walba. Halkani waa Heegan. Subscribe-ta waa xaggiina, share-ta waa xaggiina, like-ta waa xaggiina. Khibrado badan oo adduunka aan kasoo faa'iidnay iyo culummo cusub ayaan idinla wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin wada hadalkeenna, isdhegaysigeenna, ismaqalkiina. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo farxad. Dalka Soomaaliya oo doorasho gelaya na waxaan odhanayaa, anu musharaxiinta Soomaaliyeed dhammaan waan jecelahay. Inta aan xaqa fahmayna Ilaahay xaqa ha fahansiiyo, inta xaqa fahansanna Ilaahay madaxweynaha nooga dhigo. Intaa un baan ku ducaynayaa. Waana dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo idil. Waxaana ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sidoo kale waxaan aada ugu hambalyeynayaa inta ay maqashay ee afka Soomaaliga ku hadasha iyo intay maqli doonta. Waxaana sidoo kale u ducaynayaa dalka Soomaaliya in Ilaahay siiyo hogaamiyo daacada, dadka iyo dalka u shaqaynaya, danta guud daacad u ah. Hadduu midaan horey daacad ugu ahaan jirin yahayna, kan la dooranaya in Ilaahay hadda ka dhigo miduu Ilaahay hadda daacad ka dhigay ama horey daacadba ha u ahaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.